بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waa dersigii afraad ee ka mid ah duruustii kitaabkii Alkaafi fi cilmay alcaruudi walqawaafi lilcalaamati Alkhawaas raximah llahu tacaala. Bacda tuuli inqitaac, muddo badan oo aynu kala maqnayn dabadeed, oo runtii howlo badan iyo maaragtay xanuuno iyo wax ay yimaadeen, waxaan ka bilaabeynaa wa minhaa tata'alafu atafaaciil. Asbaabta iyo awtaadda ayay ka samaysmaysaa buuri, ama ay ka samaysmaysaa atafaaciilu tafaaciishu, oo tafaaciisha waxaa sameynaya asbaabta iyo awtaadda. Wahiya tafaaciishu thamaaniyatun lafdan, xagga dhawaaqa sideed bay ka yihiin, casharatun xukman, xagga xukun ahaanna 10 bay ka yihiin. Ithnaani laba khumaasiyaani waa shan xaraflayaal, wa thamaaniyatun sideedna subaaciyatun toddoba xarafley weeyi. Al usuulu asaladu minha tafaaciisha xaggeeda arbacatun afar weeye: facuulun, mafaaciilun, mufaacalatun, faacilaatun oo dulwatidi lmafruuqi, faacilatun taasoo dulwatidi lmafruuqi watad la kala kaxeeyey u saaxiiba, filmudaarici baxrulmudaaric xaal ay gelayso. Walfuruucu furuucduna faacilun, mustafcilun, faacilaatun, mutafaacilun, mafcuulaatu, mustafcilun oo dulwatidi lmafruuqi watid mafruuqa u saaxiiba fi lkhafiifi walmujtathi xaal ay gelayso labadaa baxri ee khafiifka iyo mujtadka. Halkan wuxuu tilmaamayaa tafaaciisha. Tafaaciishu waa 10 tirada guud. Saddex jeer buu qaybiyey. Mar waxaa laga qaybinayaa halkuu leeyahy wahiya thamaaniyatun lafdan casharatun xukman, oo waa biictibaari cadadiha. Qaybinta koowaad waxaa la yidhaahdaa biictibaari cadadiha, marka la eego tafaaciisha tiradeeda. Waxaa loo qaybinayaa xagga lafdan buu ihi, xagga dhawaaq ahaan waxay ka tahay buu yihi waxa weeye thamaaniya, waa sideed. Amaa xagga xukman, xagga xukun ahaan, iyada waxay ka tahay waxa weeye casharatun 10. Taas waxay ku dhacaysaa waxaa ku sugan laba tafciilo oo marka la kala qaadana afar noqonayo, marka la isku celinayo laba noqonayo. Labada hore ee isku midka waxa weeye faacilaatun iyo faacilaatun. Labada kalena waxa weeye mustafcilun, mustafcilun iyo mustafcilun. Haddii dhawaaqa un la eego, afartani waxay isku noqonayaan laba keliya. Haddii laakiin la eego xaqiiqada iyo xukunka, way kala duwan yihiin, waayo faacilaatun taa hore waa faa sabab khafiifa, cilaawatid majmuuca, tun sabab khafiifa. Tan dambana faaci waa watid mafruuqa iyo laa sabab khafiifa iyo tun sabab khafiifa. Marka xaqiiqada kala duwan, midna waxay ku bilaabanaysaa sabab khafiifa, waa faacilaatun, midna watid mafruuqa, faacilaatun. Waxaa lamida mustafcilunta, labada mustafcilun, tan hore ee mus iyadu waa sabab khafiifa, taf sabab khafiifa, cilun watid majmuuca. Tan kalena waa mus sabab khafiifa, tafci watid mafruuqa iyo lun sabab khafiifa. Marka taa hore waxay ku bilaabanaysaa sabab khafiifa, waxa ku xiga sabab kaloo khafiifa. Tanna waxay ku bilaabanaysaa sabab khafiifa, waxa ku xiga watid mafruuqa. Marka xaqiiq ahaan way kala duwan yihiin oo afar baa laga dhigaya xagga xukun ahaan iyo xaqiiq ahaan, laakiin xagga dhawaaqa ayay isku mid ka yihiinoo waxa weeye marka lagu dhawaaqayo labada faacilaatun lama kala garan karo dhawaaqooda ilaa la qoro mooyaane. Labada mustafcilunna waa la mid, inkastoo culimada qaarkood ay yidhaahdeen xataa xagga dhawaaqa waa in la kala duwo oo taa hore ee faacilaatunta waa in la isku xidho, tana la kala furo, oo aad tidhaahdo faacilaatun taa hore, tanna faacilaatun, tanna mustafcilun isku xidhan, tanna mustafcilun, oo dhawaaqa xataa qudheeda waa in laga dareemay bay culimada qaar yidhaahdeen. Taas waa qaybinta koowaad. Qaybinta labaad waa halkuu leeyahay ithnaani khumaasiyaani wa thamaaniyatun subaaciya. Waa qaybintani markaa waxay noqonaysaa Waa qaybintii labaad, waxay noqonaysaa biictibaari cadad alxuruuf, biictibaari cadad alxuruuf. Marka la eego tirada xuruufta ay ka kooban yihiin ayaa waxaa loo qaybinayaa laba qaybood. Mid waxa weeye khumaasiyaan ama tafaaciil khumaasiya, tafaaciil shan xarafleeya, iyo subaaciya, tafaaciil toddoba xarafa. Kuwa shanta xaraf ahi waa laba keliya, waa facuulun iyo faacilun. Facuulun, facuu watid majmuuca iyo lun sabab khafiifa, faacilun faa sabab khafiifa, cilun watid majmuuca. Intaasi iyagu labadaasi waa laba tafciilo waxa weeye khumaasiyaan ah. Sideedda soo hadhay iyadu waa subaaciya, waxa weeye waa athamaaniyatu albaaqiya. Sideedda soo hadhay ayaa noqonaya tafaaciil subaaciya oo mid kasta uu ka kooban yahay toddoba xaraf. Iyaga qudhooda sideeddaas toddoba ka mid ah xarafka u dambeeya waa reebanyo, waa saakinul aakhir, waa toddoba weeye, toddoba tafciilo. Hal midna waxaa loo yaqaanaa mutaxarikul aakhir, midka xarafka u dambeeya uu xarakaysan yahay, isaga waa mid keliya, waa mafcuulaatu. Mafcuulaatu, maf sabab khafiifa, cuu sabab khafiifa, laatu watid mafruuqa. Maadaama ugu dambeeya watid mafruuqa, xarafka u dambeeya mutaxarik wey midhaas. Marka sideeddaa waxaa loo yaqaanaa dambe subaaciya, waxaana loo qaybiya labada qaybood: toddoba xarafka u dambeeya uu reeban yahay iyo mid xarafka u dambeeya uu xarakaysan yahay. Haddana altaqsiim athalith, marka saddexaada la qaybinaya, wuxuu u qaybiyey usuul iyo furuuc buu qaybiyey. Usuul iyo furuuc ayaa loo qaybinaya. Usuushu waxay noqonaysaa, waa qaybintii saddexaad, waa usuul iyo furuuc ayaa loo qaybinaya. Usuusha waa afar: mid waa facuulun, midna waa mafaaciilun, midna waa mufaacalatun, midna waa faacilaatun oo kala go-an. Afartaas waa usuul. Lixda kale waa farac, waa faacilun, mustafcilun, faacilaatun, mutafaacilun, mafcuulaatu iyo mustafcilun oo kala go-an. Haddaan ku noqdo kuwa usuushaa, usuul maxaa loo yidhi, kuwana furuuc loo yidhi? Waa su-aal muhima. Usuul waxaa loo yaqaanaa kullu maa yabtadi'u biwatid, mid kastoo ku bilaabanaya watid waa usuul, waayo watidku wuu culus yahay baa la yidhi. Sida hadda facuulun oo kale, facuu waxaa ugu horeeya watid majmuuca, lun sabab khafiifa. Mafaaciilun, mafaa watid majmuuca, cii sabab khafiifa, lun sabab khafiifa. Mufaacalatun, mufaa watid majmuuca, cala sabab thaqiil, tun sabab khafiif. Faacilaatun, faaci watid mafruuq, laa sabab khafiif, tun sabab khafiif. Marka dhammaan waxay ka sameyn yihin waxa ugu horeeya watid majmuuca: facuu, mufaa, mufaa, faaci. Waxa ugu horeeya le watid, ama ha noqdo majmuuc ama mafruuq. Saddexda hore waa majmuuc, kaa u dambeeya faacilaatuna waxa ugu horeeya watid mafruuqa, inta horena waa majmuuc. Laakiin watidku si guud, sawaaun kaana majmuucan aw mafruuqan, huwa aqwaa min asabab, sababka uu ka xoog badan yahay. Wa kulu maa yakunu mubtada'an biwatidin majmuucan kaana aw mafruuqan fahuwa aslun. Wax kastoo ku bilowda watidna, amaa noqdo majmuuc amaa noqdo mafruuq, watidkaasi waxaa la odhanaya asal wey. Furuucdu waa wixii ku bilowda asbaab. Imaka faaci, faacilun, faa waa sabab khafiifa, cilun watid majmuuca, mustafcilun mus sabab khafiifa, Taf sabab khafiifa, cilun watid majmuuca. Markaa mus bay ku bilaabataa. Tanna faa. Faacilaatu waa la mid: faa sabab khafiifa, cilaa watid majmuuca, tun sabab khafiifa. Waa kaa sababkii. Mutafaacilun baa la mida: muta sabab thaqiila, faa sabab khafiifa, cilun watid majmuuca. Markaa sabab thaqiila ka bilaabata. Mafcuulaatu: maf sabab khafiifa, cuu sabab khafiifa, laatu watid mafruuqa. Waa kaa sababka khafiifka, maf bay ka bilaabata. Mustafcilun: mus sabab khafiifa, tafci watid mafruuqa iyo lun sabab khafiifa. Waa kaa mus bay ka bilaabata. Marka dhammaantood sida ka muuqata, kuwan furuucda ah waxay ka bilowdaan sabab khafiifa, usuushan waxay ka bilowdaan watid ama majmuuca ama mafruuqa. Marka wixii watid ahayna waa asal, wixii kalena waa farac. Arrin waxaa jirta ah, arrin ay yidhaahdaan lixdan dambe ee furuucda ahi waxay ka soo baxeen afarta hore. Marka waa arrin u baahan xoogaa inayn soo yara koobno, yara culus xagga fahan ahaanna ma adka, laakiin soo saarideeda ayaa xoogaa u yar baahan hawl. Tafciilo kasta oo afar xaraf ah, waxaan leeyahay shan xaraf ah, waa facuulune, waxaa ka soo baxaya hal tafciilo. Wixii iyagu ah waxa weeye toddoba xarafna waxaa ka soo baxaya laba tafciilo, oo waa mafaaciilun iyo mufaacalatun iyo faacilaatun. Waa intaas. Haddii ku horeyno facuulun, waxaynu leenahay maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay facuu oo watid majmuuca iyo lun oo sabab khafiifa. Marka la doonayo in tafciilo laga soo saaro, waxaa la sameynayaa qeybta dambe ee ah sababka khafiifka ah ayaa la horumarinaya, oo waxaa la odhanayaa cagsigeed wuxuu noqonayaa lun facuu, lun facuu. Markaa lun sabab khafiifa, facuu watid majmuuca. Haddaba waxaa soo baxaysa markaa tafciilo ka bilaabata sabab khafiifa oo ku xiga watid majmuuca, dee waa faacilun, faacilun. Oka faa sabab khafiifa, cilun watid majmuuca. Marka waxay leeyihiin culimada caruudku faacilun waxay ka soo baxday facuulun. Ta ku xigtaa waa mafaaciilun. Iyadu maadaamay tahay toddoba xaraf, waa saddex maqtac. Mafaa waa maqtaco, waa watid majmuuca. Ciina waa maqtac kalo, waa sabab khafiifa. Lunna waa sabab khafiifa. Marka waxaa ka soo baxaya laba tafciilo. Mar waxaa la horumarinayaa labada maqtac ee dambe ayaa labada inta la qaado xagga hore la marinaya, marna maqtaca u dambeeya ma la qaadaya. Marka waxaa ka soo baxaya laba tafciilo. Mar waxaynu qaadaynaa cii iyo lun, labada maqtacoo xagga hore marinayna labadaba, waxay noqonaysaa ciilun, ciilun mafaa, ciilun mafaa. Waa cii sabab khafiifa, lun sabab khafiifa, mafaa watid majmuuca. Markaa tafciilaa soo baxaysa ka bilaabata laba sabab khafiif iyo watid majmuuca, waxay markaa noqonaysaa mustafcilun, mustafcilun. Mus sabab khafiifa, taf sabab khafiifa, cilun watid majmuuca. Marna waxaynu qaadaynaa kaa dambe qura oo lunta ah. Markaa sida xagga hore marinayna, waxaynu leenahay lun mafaa cii, lun sabab khafiifa, mafaa watid majmuuca, cii sabab khafiifa. Marka waxaa soo baxaysa tafciilo ka kooban sabab khafiifa, watid majmuuca, sabab khafiifa. Waxay markaa noqonaysaa taasina faacilaatun, faacilaatun. Faa sabab khafiifa, cilaa watid majmuuca, tun sabab khafiifa. Hadda marka waxay leenahay mustafcilun iyo faacilaatun, labadaa tafciilo waxay ka soo baxayaan mafaaciilun. Midda kale waxay tahay mufaacalatun, sida si leeg weeye, waxay ka kooban tahay saddex maqdac: mufaa watid majmuuca, cala sabab thaqiila iyo tun sabab khafiifa. Markaa mar waxaynu horumarina labada dambe isku qaadaynaa, marna ka dambeyn qaadaynaa, sidii si leeg. Haddaynu qaadno calatun oo wada socota, waxay markaa noqonaysaa calatun mufaa, cala sabab thaqiila, tun sabab khafiifa, mufaa watid majmuuca. Markaa waxaynu soo saaraynaa tafciilo ka bilaabata sabab thaqiila, sabab khafiifa, watid majmuuca. Waxa weeye mutafaacilun, mutafaacilun.
Muta sabab thaqiila, faa sabab khafiifa, cilun watid majmuuca. Haddii la qaado tunta oo keliya oo xagga hore la mariyo, markaa waxay noqonaysaa tun mufaacala, tun sabab khafiifa, mufaa watid majmuuca, cala sabab thaqiila. Marka waxay leeyihin waxa soo baxaysa tafciilo muhmalo bilaa camalo, waa faacilaatuka, laguma camal falin. Faa sabab khafiifa, cilaa watid majmuuca, tuka sabab thaqiila. Taasi waa tafciilatun muhmala. Waxaa soo hadhay faacilaatun ta u dambaysa, waa sidii silaag iyadana waa watid mafruuqa, sabab khafiifa, sabab khafiifa. Marka haddii labada dambe la qaado, waxa weeye waa tafciila soo baxaysa. Haddii la qaado ka u dambeeyana tafciilo kale. Labada dambeba qaad, waxaa soo baxaysa laa tun faaci, oo noqonaysa laa sabab khafiifa, tun sabab khafiifa, faaci watid mafruuqa. Waxaa soo baxaya mafcuulaatu, mafcuulaatu, maf sabab khafiifa, cuu sabab khafiifa, laatu watid mafruuqa. Haddii la qaado ka u dambeeyo tunta ana, waxaa soo baxaya tun faaci laa, tun sabab khafiifa, faaci watid mafruuqa, laa sabab khafiifa. Halkaa markaa waxaa kasoo baxaysa tafciilo cusub oo ah mustafcilunta kala go-an, mustafci iyo lun, mus sabab khafiifa, tafci watid mafruuqa iyo lun sabab khafiifa. Marka halkaa waxaa kasoo baxday dhammaan tafaaciisha furuucda ahi inay ka dhalatay oo ay ka tafiirantay tafaaciisha usuusha ah, oo lixdaniba waxay kasoo baxeen afarta usuushay kasoo baxeen. Halkaa insha Allah inagu joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.